War qoraal oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamuud Nuur Madoobe ayaa lagu beeniyey warqad saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga dhex faafiyey baraha bulshada, taasoo sheegaysa in guddoomiyaha baarlamaanku sharci ahaan uu aqoonsaday doorashada kursiga Hob 86. Kursigan Hob 86 ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn loogu dhex faafiyey baraha bulshada in guddoomiyaha Golaha Shacabka uu si sharci ah uu aqoonsaday doorashada kursiga oo kusoo baxay agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo natiijada kursiga ay hore u hakiyeen guddida doorashada heer federaal ee Soomaaliya oo sheegay in doorashada kursigaasi aan loo marin habraaci saxda ahaa. Xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu si cad u beeninayaa warqada been abuurka oo lagu baahiyey baraha bulshada, taasoo ku saabsan in kursiga Hob 86 shacabka Soomaaliyeed ha ka digtoonaadaan warqadaha noocan oo kale ah, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha. Warkan kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe ayaa sidoo kale lagu sheegay inay socdaan baadhitaano lagu sameynayo xafiiska guddoomiyaha, islamarkaasina ciddii ka dambeysay falkan lagu faafiyey warqada been abuurka lala tiigsan doono sharciga. Kursigan Hob 86 ayaa doorashadiisu bilaabantay sanadkii 2022-kii oo ka dhacday magaalada Beledweyne ayaa waxaa kusoo baxay agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin, waxaana hakadgeliyey natiijada doorashadaasi guddidii doorashada heer federaal ee Soomaaliya. Waxaana xusid mudan sidoo kale dhowr jeer oo hore baraha bulshada loogu dhex faafiyey waraaqo sheegaya in kursigaasi loo aqoonsaday islamarkaasina loo fasaxay Fahad Yaasiin. Asmiisu Maxamed, telefishinka Bulsho.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.